Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii Arbacadii khudbad ka jeediyey xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in kulan isla Arbacadii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inuu kala hadlay sidii go'aankii dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jartay Kenya aanu saamayn ugu yeelan lahayn Soomaalida ku nool Kenya.
Hadda markaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iminka markaanu ka imid aanu wada joogno, wuxuu yidhi waxba u qaadan maayo, anugu u qaadan maayo inay Soomaali meelay joogtaba ereygaa ku raacsan tahay, annaguna cadaawaddaa ma qabno, wax dhibaato arrintaa anugu aanu qaadan mayto. Waxaanu haystaa uun nin dawaqay oo aan dantiisa garanayn oo wax aanu qaban karayn ku dhawaaqay. Markaa Soomaali waxaan kala hadla ku yidhi colaad iyo iyaydu ku reebin, dad waa isdhex degannahay oo war maxaan ugu reebin, waa isaga iyo afar kooxoo meesha lagu ilaaliyay, muxuu aniga yeelayaa? Soomaali oo dhan waxaanu doonaynaa wanaaggeeda iyo horumarkeeda, nabad baan u fidinaynaa, saameyn nagu yeelan mayso. Hadduu isagu gooyey, isagu baan anaguna goynay, Soomaali goyn mayno. Marka taana waxaan rabaa guud ahaan haddaan ka soo baxay inaanay jirin wax cadaawado halkaa saskaa ka yimid. Waa dowladdu way ilaashanaysaa danaheeda, nabadgelyadeeda iyo wuxuu sameeyey, laakiin cadaawad dadka qaxootiga ah, baaxmushtarka ah, dadka inay ku dhacdo cadaawadda uu abuurayo nin meel ku xidhanay inaan dadka loo qaadin.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa kaloo uu sheegay in sidani oo kale Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jartay dalka Guinea Conakry oo uu la kulmay madaxweynihiisa Alpha Conde, waxaana uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi u sheegay inay la yaab ku noqotay xidhiidhka ay Soomaaliya sheegtay inay u jartay dalkiisa, maadaama dalkiisu aanu horeba cilaaqaad ula lahayn Soomaaliya.
Midna waynu ogaanaynaa dhawaaqii ka yimid Muqdisho, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaqay, uu yihi cilaaqaadkan u gooyey waayo wuxuu soo dhaweeyey Somaliland. Horta uguma aha, sanadii bar ka hor waxaan tegay Guinea Bissau, Guinea Conakry, tanoo kalea ka dhacday. Marka waxaan isweydiinayaa maalintii markii aanu Guinea joognay waxaan ku yidhi oo muxuu jarayaa, waxba kama dhexeeyaan, xidhiir male, Soomaali ma joogto, wax alle waxay isaga baahan yihin. Way la yaabeen, iyaga laftooda la yaabay, war ma ninkan ay Afrika ilaalisaa, UNOSOM ilaalisaa, aan meesha wax ku iyo annaga cilaaqaad noo jaraya, war waan kuu jaranay dadka bay dhahay.